Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii ugu horreysay uu ku sugan yahay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigaya mashaariic muhiim u ah maamulka Khaatumo iyo mashaariic dhismahooda la xarig jarayo. Mashaariicda muhiimka ee Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigaya waxaa ka mid ah dhismaha qasriga madaxtooyada maamulka Khaatumo, waddada xiriirsa Samakaab iyo Buuhoodle ama gobollada Sool iyo Cayn, dhismaha xarunta Gooja Cadde, isbitaallo, xarumo dowladeed, kuwa hay'adeed iyo mashaariic kale oo muhiim ah. Maamulka Khaatumo muhiimad gaara siinaya mashruuca waddada laamiga ee xiriirisa Samakaab iyo Buuhoodle ama gobollada Sool iyo Cayn, xilli laga soo hormariyey mashaariic kale oo muhiim ah oo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigayo. Taliska guud ee booliiska Soomaaliyeed qaybta maamulka Khaatumo maanta la dhagax dhigayo iyo degmooyinka maamulka Khaatumo laga hirgelinayo dhismaha dhagaxdhigga xarumo saldhigyo kala duwan ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo muhiima la qaatay garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo iyo ballanqaadyo horudhac ay kala gaareen. Dhinaca kale, wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Laascaanood sida wasiirka waxbarashada, wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo xarumo iyo xafiisyo wasaarada ka xarig jaraya maamulka Khaatumo. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo ka soo jeeda maamulka Khaatumo ayaa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ku tilmaamay mid saxan oo ahaa jawaab diblomaasiyadeed iyo eedeyntii cuslayd ee dowladda federaalk Soomaaliya loo jeediyey. Timacadde oo hadalka madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay in siyaasiyiin iyo maamullo dhan kale ay u jeedinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadal dood badan dhaliyey ka jeediyey shirkii Turkiga ee beesha caalamku kula hadlayey, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan marnaba qayb ka noqon ee dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Sool, sidoo kalena aysan abuureyn xiisad dagaal. Tegidda Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanoodna uu ka shaqaynaya jawi nabadeed iyo mid wada hadal, xilli Somaliland ay horey ugu eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in dagaaladii Gooja Cadde ay ka dambeysay. Sidoo kalena xilligan gobolka Sool Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka abuurayo xaalad dagaal, ciidamo fara badanna uu ku soo daabulayo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timacadde oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo la hadlay dadka maamulka Khaatumo ayaa si cad u tilmaamay in laga warsugo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aanan la fududaan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, dhagaxdhigga mashaariicda muhiimka ee Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xarumaha kala duwan ee wasaaradaha, dhagaxdhigga dhismaha saldhigyo taliska guud ee booliiska Soomaaliyeed iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawaday. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii labaad uu ku sugan yahay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu gaaray magaalada Laascaanood ee si maamuus leh loogu soo dhoweeyey, xilli dadkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ay ku soo dhoweeyeenna soo gaaridda safarkiisii magaalada Laascaanood. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tallaabo culus maanta u qaadayay dhanka iyo maamulka Khaatumo, isagoo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wararku ay tilmaamayaan inuu dhagax dhigayo mashaariic muhiim u ah maamulka Khaatumo iyo kuwo dhismahooda la xarig jarayo oo dhammaystirka mashaariicdaasi ay qayb ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka dhagax dhigaya mashaariic muhiim u ah maamulka Khaatumo, muddo dheerna si weyn maamulka uga shaqaynayay sidii loo hirgelin lahaa, sidoo kalena muhiim u ah dowlad dhiska maamulka Khaatumo iyo muhiimadda xilligan ee maamulka Khaatumo uu leeyahay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey soo dhoweyntii magaalada Laascaanood, gaar ahaan eerboorka magaalada Laascaanood, ayaa si toos ugu dhawaaqay in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka fulin doono magaalada Laascaanood mashaariic muhiim ah, horeyna oo uu ballan qaaday Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre fulinta mashaariicdan. Haddaba tallaabadii ugu horreysay isla maalintii labaadba Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigaya dhismaha qasriga madaxtooyada maamulka Khaatumo looga arrimiyo, sidoo kale dhagax dhigga waddada xidhiidhisa Samakaab iyo Buuhoodle oo ah waddo dheer oo xidhiidhisa gobollada Sool iyo Cayn, muhiimad gaarana maamulka Khaatumo xilligan siinayo. Xarumo isbitaallo, xarumo dowladeed, kuwo hay-adeed iyo mashaariic kale ayaa la filayaa in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigo.
Kuwaasoo gebi ahaanba muhiimad gaara u leh maamulka Khaatumo, sidoo kalena muujinaya xilligan isku soo dhowaanshaha xiriirka maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ballan qaaday. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid si weyn u soo dedejinaysa sida ay kaga go'an tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre garab istaagga maamulka Khaatumo iyo dhismaha dhammaystirka dowladnimo ee maamulka Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa mashaariicdan dhowrka dhagax dhigi doona saaka, iyadoo goobaha la dhagax dhigi doono ay ka mid yihiin waddada xiriirisa Samakaab iyo Buuhodle, xarumo isbitaallo, sidoo kale xarunta maamulka Khaatumo ee Gooja Cadde, xarumo muhiim oo dowladeed, kuwo hay-adeed iyo mashaariicdan kale ayaa dhammaan muujinaya sida xilligan ay muhiimad gaara ugu leedahay maamulka Khaatumo hirgelinta iyo dhismaha ee mashruucan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xal ahaa kulamo la qaatay garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo, iyada oo ballanqaadyo hordhac ay kala gaareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamadii uu la qaatay garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ku xaal wareystay muhiimadda xilligan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxa uu garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo kala hadlay rabitaankooda ku aadan xilligan iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga qayb qaadan karto horumarinta maamulka Khaatumo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaadyo hordhaca la galay garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo kulan ka dhacay habeennimadii xal ahayd, iyadoo lagu soo koobay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre garaadada dhaqanka uu kala hadlay adkeynta midnimada iyo nabadda maamulka Khaatumo iyo tallaabooyin muhiim ah. Dhinaca kale, taliska guud ee booliiska Soomaaliyeed qaybta maamulka Khaatumo ayaa maanta la dhagax dhigayaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in taliska guud ee booliiska Soomaaliyeed qaybta maamulka Khaatumo maanta la dhagax dhigayo dhismaha xarunta guud ee laga maamulo booliiska maamulka Khaatumo oo si weyn loo casriyeynayo, iyada oo sidoo kale ay jiraan mashaariic ee lagu dhisayo saldhigyo kala duwan oo degmooyinka maamulka Khaatumo ay yeelanayaan si loo xoojiyo amniga maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dhismaha ciidamada booliiska ee hoos imaanaya ciidamada booliis hoos imaanaya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo magaalada Laascaanood uu ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano oo magaalada Laascaanood u gaaray tallaabooyinka muhiimka ah iyo dhagaxdhigga taliska guud ee qaybta booliiska maamulka Khaatumo iyo xarumo kale oo laamaha ee booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Khaatumo la filayo. Dhinaca kale, wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Laascaanood sida wasiirka waxbarashada, wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa la filayaa in xarumo iyo xafiisyo wasaarado ay ka xarig jiraan gudaha maamulka Khaatumo. Wasiirka ee wasaaradda waxbarashada Faarax Cabduqaadir ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ka xarig jaray xarunta waxbarashada iyo imtixaanaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo si weyn loo qalabeeyey. Xaruntan ayaa laga xarig jaray magaalada Laascaanood oo si weyn markan u fududeyn doonta imtixaanada guud ee deegaanada maamulka Khaatumo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka qorsheynta, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa la filayaa in xarumo muhiima iyo sidoo kale xafiisyo wasaarado laga xarig jaro gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan ay si weyn tallaabooyin ugu qaadayaan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa la filayaa in xarumo iyo xafiisyo ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale warbaahinada kala duwan ee qaranka laga furo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo ka soo jeeda maamulka Khaatumo ayaa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh ku tilmaamay mid saxan iyo hadal diblomaasiyadeed oo ahaa jawaabtii beesha caalamka, sida uu hadalka u dhigay, kadib eedeymo beesha caalamka iyo maamulka Somaliland ee u jeediyeen safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayay magaalada Laascaanood, xilli Somaliland ay ku tilmaamtay safarkaasi mid ee si weyn loogu weerarayay maamulka Somaliland iyo khatar weyn oo maamulkaasi ku ah. Guddoomiye Timacadde oo ka hadlayay hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dhan kale ay u jeediyeen siyaasiyiin iyo maamullo kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadal dood badan dhaliyey ka jeediyey shirkii Turkiga ee beesha caalamka, Kadib su'aalo laga weydiiyey waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ee ku aadan safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Sool iyo eedeymihii cuslaa ee maamulka Somaliland oo maamulka Somaliland u diray warqad furan ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya oo su'aalahan kulula weydiiyey ayaa sheegay in dowladda federaalku aysan ka dambeyn dagaaladii horey uga dhacay gobolka Sool, sidoo kalena aysan abuureyn xaalad dagaal oo gobolka Sool ah, isaga oo sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u gaaray magaalada Laascaanood iyo maamulka Khaatumo si jawi nabadeed iyo wadahadal nabadeed ee looga galo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa dood badan abuuray xilli ay ka horreysay in Somaliland eedeymo culus ay dowladda federaalka u jeedisay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo ku eedeysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu abuurtay dagaaladii Gooja Cadde iyo deegaano kale ee ka mida gobolka Sool horey uga dhacay, sidoo kalena lagu jebiyey dagaaladaasi ciidamadii Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku eedeysay inuu xaalad dagaal ka abuurayo deegaanada maamulka Khaatumo iyo Somaliland sida weyn xilligan isugu hayaan. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo la hadlayey, sidoo kalena lagu tilmaamo saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, oo la hadlayay dadka maamulka Khaatumo ayaa si cad u tilmaamay in aqoonsiga maamulka Khaatumo laga sugayo dowladda federaalka, sidoo kalena xilligan aysan jirin ee sabab keeni karta khilaafa, siduu hadalka u dhigay. Fariinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa sida tan u qorneed: dadka hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh sida ay rabaan u fasiraya waxaa qabaa inay yihiin kuwa markii hore ka xumaa tagista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maamulka SSC Khaatumo, ayuu yidhi. Waxaan isleeyahay hadday wax dhaliilayaan waxay ahayd inay sugaan natiijada safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ama xog ay raadiyaan, waxaana kuwa ku fashilmay, ayuu yidhi, sida ay wax u doonayeen saacado kooban gudaheeda. Degdegu waa camal shaydaan, ayuu sii raaciyey.